Wiilashii maaragtay, hadday wiilal Soomaaliyeed Walqeyd ku dhintaanna, kuwa Tigree ah horay ugu dhintay maaragtay Qarjiqood iyo maaragtay Qaali Dhagax iyo inta udhaxaysa ilaa Feerfeer iyo laga gaarayo Doolow Addo.
Qarijoqood. Aad iyo aad.
Horay kuwa Tigree ah ugu dhintay. Marka maxay ka qabanayeen halkaas? Ha isweydiiyo waxay ka qabanayeen.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, isku soo noqod wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa afhayeenka kooxda TPLF oo soo diray fariin dad badan oo Soomaaliya ka yaabisay. Haddaba maxay tahay fariintaasi, maxayse ku saabsaneed, ayaynu qodobkani ku eegi doonaa. Nuur, mar kale soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibada, mahadsantahay.
Arrintu markan dhanka kale iska soo rogtay. Getachew Reda oo baryahanba lagu ogaa inuu dhuumaaleysanayo, uu ku jiray buuraha ku yaala waqooyiga dalka Etoobiya, ayaa fariin wuxuu usoo diray Soomaalida, waxayna hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba maxay tahay fariintaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Waa ku salaamaya adiga, dadka Soomaaliyeed ba. Hadraawi, aad u mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa hadalka Getachew Reda kasoo yeeray iyo qaabka uu u adeegsada hadalkaasi. Waxaan uga hadlaynaa waxaa weeye baraha bulshada Soomaalida, khaasatan deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, maanta waa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ama DDS kasoo jeeda ay maanta baraha bulshada ay iskula wadaagayaan. Hadalkaasi saaka ayuu dabcan soo baxay. Waraysi uu laga qaaday oo Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, laga qaaday oo waxyaabo badan oo xaaladda dagaalka iyo waxaas ku saabsan uu kaga hadlayay ayuu dabcan hadalkana kusoo dhex daray. Marka hadalkana waan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa falcelinta dhinaca Soomaalida ka timid ayaynu eegi doonaa. Dad caana oo maaragtay muctarifa ayaa ka hadlay. Waxaan iyadana eegi doonaa hadallo kale oo horay Tigreega uga soo yeeray oo aynu isbarbardhig ku samayn doono hadalka. Marka haddii aan u gudbo, dadka Soomaaliyeed inay arkeen waa qiyaasaya intooda badan. Haddayna aragna afhayeenka TPLF oo hadlayay hadalka inta Soomaalida khusaysa weeye inta aan u dan leenahay.
Aad iyo aad.
Inta Soomaalida khusaysana qaabka uu hadlay waa runtii waa qaab aad odhan karto Soomaalida aad buu u yaqaanaa, sababtoo ah isagu ujeedo kastaba ha kala ahaado, laakiin qaabku hadalka u adeegsaday waa qaab marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida wax badan ka dabaqaya. Dhaqanka Soomaalidu, inkastoo dhaqanka caadiga ee wanaagsan kama hadlayno, laakiin marka laga hadlayo dhinaca xumaanta laga hadlayo, Soomaalidu waa dad cadiifiyiina, waa dad dhinaca qabyaalada iyo reerreerka iyo maaragtay kala qoqobka Soomaalida dhexdeeda, waa dad aad moodo inay wax badan kala weyntahay, oo waxyaabaha aynu ugu maaragtay uu nugu lahay ayuu ka mid yahay waxyaabaha qabaa'ilka iyo reer hebelsheega iyo waxyaabaha la midka dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ugu nugul yihiin.
Aad iyo aad.
Marka qof walba oo raba Soomaalida inuu kala fogeeyo waa inuu adeegsado erayo maaragtay qabiileed, waa inuu qabiilla magacooda adeegsado, waa inuu waxyaabo maaragtay Soomaalida kala qoqobaya inuu ku hadlo. Marka taana waxaad moodeysaa cidda adeegsatay waa cid og Soomaalida dhaqankeeda, khaasatan Etoobiya marka laga hadlayo. Aad bay Soomaalida ayay dhaqankeeda u taqaanaa. Tusaale haddaan soo qaato, xilligii 2017-kii doorashadu ay Soomaaliya ka dhacaysay, 16-kii ee Farmaajo iyo Xasan ay kala wareegayeen, doorashada markii la isu diyaarinayay, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya hadal ay soo saartay waxay ku tidhi baarlamaanka Soomaaliya waa inaysan dooranin hogaamiye ka soo jeeda beesha Daarood. Beesha Daaroodna madax kama noqon karto Soomaaliya.
Iyagoo u sababeynaya.
Iyagoo sabab kastaba ha u sababeeyaan, laakiin ereyga say u yidhaheen arrintaasi waxyaabihii cadiifadda Soomaalida geliyey ayay ka mid ahayd.
Yani meesha Soomaalida ka nugushahay.
Soomaalida meesha ka nugushahay. Marka ereyga Etoobiya ka soo baxay waxyaabihii Soomaalida cadiifadda geliyey ee xataa inuu Farmaajo yimaado sabab ay iyadoo hadalkaasi ay Soomaalidu ka jawaabayso. Marka Getachew haddaan usoo noqdo, hadda wuxuu kuleeyahay qabiiluu magacyadooda soo qaadaya Soomaaliya.
oo Soomaaliya.
Wuxuu kuleeyahay ree hebel waa inaysan ku dhimanin dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Dhalinyarada ree hebel ee magaalo heble ka timid
Magaaladuu ogyahay xataa.
Magaaladu sheegay xataa. Dhalinyarada ree hebel ee magaalo heble ka timid waa inaysan ku dhimanin dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda. Ma garanayo kuleeyahay sabab ay ugu dhintaan ama ay u yidhaahdaan dhalinyarada maaragtay beeshaasi waa in sabab ay u yidhaahdaan Walqeyd iyo Raaya waxaa iskale Axmaaro oo ay halkaa ugu dhintaan, ma garanayo kuleeyahay. Marka meelihiina jooga, hadal sidaa u eg. Marka hadalkani ayaad moodaa Soomaalidu inuu runtii uu maanta uu aada hadalhayn badan uga dhex abuuray. Dadku laba siyaaboodba waa isweydiinayaan. Getachew Reda maxaa kala baray reeraha Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ku nool inuu yidhahdo ree hebel oo weliba jife hoose sii sheego, oo yidhahdo dhalinyarada ree hebel ee weliba jife hebel uu sii yidhahdo tusaale?
Waqtigii Tigrayga wadanka xukumayeen ama u kala dabqaadi jiray?
Wallaahi uma kala dab qaadi jirin. Tigreegu dhaqankan dee Soomaalida aad bay u dhexgaleen, oo Soomaalida dee iyagaa maamulaya, waa kay gumaysteen, ay dhibaatada badan u geysteen, xasuuqii abid ugu xumaa ay u geysteen. Iyadoo sidaa tahay, marka buuggii Soomaalida lagu xukumayay Maqalena waa yaalla, Addis Ababa lafteedana waa yaalla. Kan Addis Ababa joogay hadda Abiy Axmedna malaha fursad uu ku isticmaalo buuggaas Yuusan weli helin, oo balaayo kale xagga kaga furan oo dhinaca Soomaalida buuggaas inuu isticmaalo weli malaha dee kanshuun u helin.
buusan weli helin. Si wanaagsan.
Kuwaasina kii ay nagu maamulayeen yayba weli haystaan, oo maaragtay ay horay xataa hadalkani hadal cusub maa, Tigreega hore uga soo yeedhay hadalkan oo kale, oo maaragtay isla beeshan qaab kale wax loogaga sheegayo. Marka waxaad moodaa hadalkani waa hadal runtii maaragtay aan ku cusbayn dhagaha Soomaalida inay Tigreegu ay isticmaalaan. Isla markaasina wuxuu leeyahay annaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ree hebel ee ree hebel weliba inay maaragtay magaalo heble ka yimid, sabab ay Walqeyt iyo Raaye intay yidhahdaan Axmaarale ay u difaacaan ay ugu dhintaan annagu garan mayno. Wuxuu sii raaciyey annagu dagaalkan ku jiro markay halkaas Soomaalidu timaado, kana Soomaaliya kana Axmaara ma kala garanayna, xabadda waa leefsiinaynaa, wixii ku dhimanayana waa ku dhimanaya. Marka sidaa daraaddeed dhalinyarada reer hebel ee Soomaalidii yaysan imanin meesha weeye macnuhu, oo yaysan ku dhimanin.
Marka markaynu fiirino ciidamadii Tigrayga ee ku dhiman jiray gobolada Soomaalida ama ka dagaalami jiray iyo kuwan Soomaalida ee hadda ka dagaalamaya gobolada Amxaarada ama Tigrayga, maxay isdhaamaan?
Horta ciidan Soomaaliya hadda ka dagaalamaya Axmaare ma jiro, marka laga yimaado waagii hore ee mar ciidan la diray ee ciidankiina dib uu soo noqday. Hadda inta aan ognahay, anu ma garanaya askari iyo laba iyo saddex maaragtay dee ciidamada militariga Ethiopia Soomaalidu waa ku jirtaa, ma garan. Maalin dhaweyd waa kii wiil uu soo duubayay ee maaragtay isagoo leh buurahan aan ku ceyrsanaynaa. Wiilkaas marka wuxuu ka mid ahaa ciidamada militariga Ethiopia. Marka qof iyo labo, 10 iyo ka badan oo ciidamada militariga ka mid a oo Soomaali asalkoodu yahay in la helo waa macquul, laakiin ciidan Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed oo inta la diray hadda meelaha ka dagaalamayahay horta ma jiraan si ahaan.
Si wanaagsan.
Laakiin markaan su-aashaada usoo noqdo, waxay ku kala duwan yihiin male. Taliyihii hore ciidamada Liyu Booliska, Generaal Maxamed Cabdi Mowser, ayaa ka mid a dadka ka jawaabay maanta hadalkaasi Getachew Reda. Waxa uuna Generaal Mowser ku doodayaa wiilal Soomaaliyeed inay ku dhintaan Walqeyt iyo Raaya waxay keliya ku dhici kartaa inay naqaado caqli xumadii ama damiir xumadii wiilasha Tigree ay horey ugu dhinteen Qari Jiqood iyo Qaali Dhagax.
Waa hagarta.
Marka Qari Jiqood iyo Qaali Dhagax deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin.
Si wanaagsan.
Marka caqli xumadii ay horey wiilashaasi Tigreegii ay ugu dhinteen Qaali Dhagax iyo Qari Jiqood, waa haddii ay naqaaduu yidhi inaanu ku dhimanno Raaye iyo maaragtay meesha la yidhaahdo iyo Walqeyt.
Si wanaagsan.
Marka macnaha waa qofka ugu mustawaha sarreeyay inta hadda aan ogahay Soomaalida ee ka jawaabay hadalkaasi Getachew Reda. Marka waxay ku kala duwan yihiin ma jiro, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kuwa Tigreega annaga Tigree bay noo joogeen, kuwa Tigreega halkan ku dhimanayay annaga Tigree bay noo joogeen.
Si wanaagsan.
Laakiin isaga Soomaali uma joogaan, ree hebel buu leeyahay.
Wuu sii kala qaadaa.
Wuu sii qaado ree hebel oo weliba ree hebel meeshu ka hadlaya waa jifo hoose wey. Waxa maaragtay annaga hadda inaan carab ku dhufano waxba ma keenayso.
Wax micnaa ma samaynayso.
Wax micnaha ma samaynayso, laakiin isagu waxa uu ka hadlayo ma aha. Hadduu odhan lahaa wiilasha Soomaaliyeed, ha waa wax la garan karo, wiilasha Tigree bay u dhigmaan, laakiin macnaha qowmiyad ahaan markaan ka hadlayo wey. Laakiin waxa uu Getachew Reda ka hadlayo ma aha wiilasha Soomaaliyeed kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa wiilasha ree hebel ee weliba jifasi hebel ee magaalo heblaaye ka yimid wey wuxuu ka hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad moodaa dee buuggii ay 30-ka sano nagu soo xukumayeen, ay nagu gumaadayeen, ee ay qabiil qabiilka iyo ree hebel iyo hebelow aabbaha keen iyo odaygii reerkiina keen iyo maxay iyo hebel aabbahabaa shuftay iyo ay dadka ku dili jireen ayay weli haystaan. Marka Soomaalida waa inuu Getachew Reda Soomaalida qoys qoys u kala yaqaano oo ree hebel iyo ree hebel maanta yidhaahdo wax la biciidsan kara maa, sababtoo ah waa dhiigyacab. Waxa weeye horay Soomaalida heerka isagu u gaarsiiyey oo maaragtay horey ugu kala abtiriyey wey. Hadalkanna waxa uu la mid yahay hadal horey uga soo yeedhay adeerkiis.
Hagaag.
Adeerkiis haddaa u laabano, ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya ayaa xilligii uu dalka xukumayay hadalkan lamid ah mataqaanaa ay isticmaalay. Marka gebi ahaan markaa isku soo wada dartid qaacidaday isticmaalayaan oo hadda u muuqata inay tahay qaybi oo xukun, ma kula tahay in Soomaalida waqtigan ay ku baraarugi doonaan oo aysan dib dambe u dhici doonin?
Wallaahi Soomaalidu inay ku baraarugto wey. Umana malayn mahayo inay si fudud ku dhacayso, inkastoo Soomaalidu ay dad qabiilka u nugul yihiin, haddana marka hadda qaabka maanta looga falceliyey la fiiriyo, inta badan Soomaalidu hab positive ay uga jawaabaysaa oo ay leedahay waxba hana kala qaadin oo Soomaalidu waa Soomaali, waxba ree hebel iyo ree hebel inaad maaragtay aad ka dhawaajiso ma jiro.
Aad iyo aad.
Meles Zenawi, sida aad sheegtay hore, xilligii uu wadanka xukumay jabhadda ONLF uu dagaalka ba'an uu dhex maray ayaa wuxuu yidhi jabhadda dagaalamaysa laba waa ree hebel, macnaha hal qoys oo laba jifo usii kala bax ayuu yidhi waa ree hebelo, ree hebel labadii jifane qaybna waan la heshiiyey oo ree hebel baan la heshiiyey, ree hebel weeye waxaa hadda weli ila dagaalamaya. Macnaha waad garan, waa isla kuwii maanta kani ka hadlayo. Xataa ma aha dadkii kale, qabailadii kale Soomaalida ee meesha degan.
Ma ahan.
Ma aha, waa jufooyinkii uu Meles Zenawi hore uga hadlay weeye wuxuu kana maanta ka hadlayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye Soomaalida waxaan aaminsanahay habka maanta looga falcelinayo marka la fiiriyo waa un in maaragtay Soomaalidu midnimo iyo ay ka qaadi doonto maaragtay inay arrintaas aysan wax saameyna ku yeelanin. Marka de waa un dameer ciyay kama duwana.
Hagaag Nuur, waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, ciidamada Etoobiya waxay ka kooban yihiin guud ahaan qowmiyadaha dalkaasi degan: Oromada, Axmaarada, Canfarta, Sidaamada iyo dhammaan kuwa kaloo dhan. Maxay tahay waxa u gaarka ah oo Soomaalida keligood uu sheegay?
Wallaahi wax u gaari ma jiro. Waxa uu gaar ahun in maaragtay dee ay yihiin meel uu og yahay dadka ku nooli inay yihiin dad ka duwan dhinaca mabaadi'da marka la yidhaahdo, qowmiyadaha kale ka duwan yihiin ama ka jilicsan habka reerreerka iyo marka waxa laga dhawaajiyo. Wuxuu isleeyahay waa kaga jilicsan yihiin, sababtoo hadda Oromo hadduu reeraheeda kala duwan ka dhawaajiyo iyo hadduu Axmaaro reeraheeda kala duwan, wax macno ay u samaynaysa male. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa maadaama aad ay u barteen inuu isleeyahay sensitive dhexdooda ka abuur, si weliba xataa madaxweynaha deegaanka iyo beeshan hadda uu ka dhawaajinayo waa isku meel, macnaha meesha ay ka gashay baashu inuu isleeyahay xataa madaxweynihii iyo jifadiisii kala fogee Iska horkeen bay xataa noqon kartaa.
Iska horkeen.
Marka dee taasina u malayn mahayo inay hadda wax ka gadmaya deegaanka Soomaaliya iyo dadkiisa inay tahay u malayn mahayo. Marka waa uun iska hadal ablakac loo yidhi un, waana hadalkii hore Meles Zenawi hadal la mida. Wax marka aan isleeyahay macno weyn oo hadda uu soo kordhinayahay ma jirto, laakiin baraha bulshada maanta markaad fiiriso aad bay hadalhayntaasi yay uga jirtaa. Wiilashii maaragtay hadday wiilal Soomaaliyeed Walqeyd ku dhintaanna, kuwa Tigree ah horay ugu dhintay maaragtay Qarjiqood iyo maaragtay Qaali Dhagax iyo inta udhaxaysa ilaa Feerfeer iyo laga gaarayo Doolow Addo.
Qari Joqood. Aad iyo aad.
Horay kuwa Tigree ah ugu dhintay. Marka maxay ka qabanayeen halkaas? Ha isweydiiyo waxay ka qabanayeen.
Waa hagaag, waa fariin aada u wanaagsan. Daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.